Duqa caasimada Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo waxay kormeer shaqo ay ku tageen taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Minishiibiyo, iyadoona taliyaha taliskaasi lagu wareejiyey ku dhowaad gaari cabdibalayaal ah oo gaaraya 3 oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego ciidankuna isticmaalaan. Gudoomiye Madaale ayaa markuu soo galay taliska Salaan Sharaf waxa uu ugu horeyn ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka.
Deegaanka qaybtiisa dhiiga cusub u baahan taladaada tusaaladaada.
Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warfidiyeenka la hadlay taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Minishiibiyo.
Waxaa waaye ciidanka ilaalinta deegaanka waa inta galabta tabarteena waa soo dadaalnay, meeshaan ayayna diyaar ku yihiin, waxayna diyaar u yihiin in aad amarka aad bixiso ay ku shaqeeyaan insha Allahu dhammaanteenba. Marka war badan uma baahno, wixii tala iyo tusaale aadaana sii doonta insha Allahu.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda Yabo hoosna dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in ciidanka sidii hore ay ka duwan yihiin, waxaana u sababa ayuu yiri dib u habeynta lagu sameeyey.
Ciidanku labiskoodu waa inuu isku mid yahay, waa inay quruxsan yihiin, madaxooda waa inuu si fiican u jiran yahay, waa in diriiskooda kabaha iyo wataan. Marka dabcan markii la fiiriyo maalin dhoweed sidii hadda meeshaan ciidanku markuu taagnaa uu u ekaa iyo galabta aad iyo aad u kala duwan yahay. Taliya Carabow, ciidanka halkan jooga xaqiiqatan waa ka bedelan yahay galbihii hore. Aniga fikirkii ama hadalkii ahaa gudoomiyaha galab dhoweed uu sheegoo ahaa sidiisaba qofku wuxuu u eg yahay qofka maaragta ama macalinkiisa ama saaxiib, sababtay tada macalinku ama maaragtay taliyuhu maalin kasta ciidanka waa hortaagan yahay, waa wacdinaya, waxbuu u sheegaya saan. Marka markii la fiiriyo taliya Carabow hadda si uu labisan yahay, uu u taagan yahay markasta, isagoo aan hubada ahaan inuu aad inkaga wen yahay, laakiin markaad aragtid sida uu u eg yahay iyo sida maaragta uu u labisan yahay, sida ay uga muuqato ciidannimada iyo askarinimada iyo sarkaalnimadu, saas inay inkaga muuqato waxaa laynka rabaa madaxdiina aad ku daysatiin.
Ugu dambeyn gudoomiye Madaale oo soo gunaanaday hadalka ayaa la dardaarmay ciidamada, islamarkaana waxa uu duqa caasimada Muqdisho xusay intuu hadlayay inay sii wadi doonaan la dagaalanka muqaadaraadka.
Waa aragteen dadkayna hadda ilmahayni iyo gabdhahayni wiilashayni ayaa inta geleedaa taabuu faraqa ku soo rito ayay sidii tubaakadii u saaranayaan, markaasay carabka hoostiisay gelinaysa. Baa la yidhaahdo oo meeshaan la marinaayo ayaa sanka la jiidayaa, kaniinigiyaa la cun, cirbadaa lagu dhifto, waa laysku dhifto hayaa, shiishadaa inta la keena halkaa inta lasoo qotomiyaa la jiidaa, sa fururuq la siyaa caawa oo dhan. Markaasaa baashi lagu daraa, mar kastaba xoogaa lagu darayaa. Aniga waxaan rabnay ciidankii galabta, waxaan u taaganahay ciidankii asluubta iyo anshax oo boona kasuuma la dhihi jiray ayaa waxaan rabaa ciidankan inaan ka dhex helno maalin kasta, habeen kasta. Annaga ninkaan maanta baxnaan baa koore qaadanaynaa, asaa la leeyahay ushi madaale, ushi sidaha, ushi sameeyaa la leeyahay. Waa dad male waaye, maxaa yeelay ciddii shaqadan qaba laheedaa la waayey, ama degma ha joogo, ama ciidan ha ahaado, ama buliis ha ahaado, ama ciidanka anshax ha ahaadee, wixii inta la waayey. Marka waxaa la leeyahay asigi mooyaane cid kaloo shaqaysaba male miyaa? Idinkaa layski waa layskin weydiinaya. Waxaan rabnaa galabta laga bilaabo soo bishii Ramadaan sooma socoto. Waxaan rabnaa dadkii aan ku nasalahaynay ee shaqadaasi qaba lahaa ayaa laga rabaa galabta inaan ciidankan ka dhex helno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan daahir ah aa wax daahiriso, biyo daahir ah aa lagu dahaaro qaataa. Haddaad tidhaha biyo nijaasaan ku weyse qaadaa, suuragal miya? Waa maya. Nuucaasi haddaa tahay waa ku rabnaa. Haddii xoogaa mugdi mugdi kugu jiro ama aad hadda kadib go'aan qaada rabtana, xoogaa dib isu dhig ee weliba sheeg raganimo waaye. Maxaa yeele inaad dad beddeshaa la rabaa, inaad dad saamaysaa la rabaa, laakiin haddaad adiga aad samaynaysaad wax maa saamayn kartaa? Waa maya. Dadkayniyaa badbaado naga rabo, ubadkayniyaa badbaado naga rabo, jiilalkii soo koraya badbaado naga rabo.
Waxyaabaha anugu tegayna meelaha xuunkaan habeenada hadda qaarkood aan gelayno wax loo dul qaadan kara maaha.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.